بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay salaada fadligeega, salaatuljamaaca weliba khaasa oo lagu tukado masaajidada. Owqaadda ayaa isbedbeddesha. Fusuusha afarta ah ee ina mara sannad walba, fasallo waxaa ku jira aada u qabow, sida fasalkan aan marayno oo kale. Kadibna waxaa lagu kala baxaa cibaadooyinkii ayaa dadna ay ka gaabiyaan, dadna waxba iskama beddelo, wakhtigaa isbeddelay iyo duruuftaa socota. Awqaadda socota ee ay ka mid tahay awqaaddan qabowgu uu badan yahay ama dhaxantu ay badan tahay, dad waxaa jira iyagu markii wakhtigu uu kululaa iyo wakhtigan haatan taagan intaba sidii uunu camiraya masaajidadii, iyo dad gaabisa ku imanayo. Kolkaa waxaad arkaysaa farqiga u dhaxeeya iyo islaamku siduu ugu dadaalayo qofka inuu wakhtigiisa inuu cibaado ku bixiyo awqaadda maxduudka ah ee weliba cibaadaadka la xadiday ee salaadooyinka, salaadaha shanta ah oo kale, masaajidada layskaga baaqayo, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax la leeyahay. Inta ajiibaysiiyo intaan ajiiban farqiga u dhexeeya, thawaabka u dhexeeya, wanaagga u dhexeeya. Saa darteed ayaan iskugu baraarujinaynaa oon isxasuusinaynaa in cibaadaadka aan gudanno, guryaha Ilaahayna aan ku gudanno subxaanahu wa tacaala. Waayo salaatuljamaaca islaamka dhexdiisa fadli weyn oo cadiima ayaa ay leedahay. Makaanadda ay leedahay Ilahay agtiisa waa heer sare. Ilahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala: fii buyuutin adina allaahu an turfac wayudkara fiiha smuh. Fii buyuutin adina allaahu an turfaca, guryo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo idmay in dikrigiisa in la sare yeelo oo sare loo qaado oo dig Ilaahayna lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Waa masaajidadii baa la tilmaamayaa. Masaajidada waxa loo bineeyey waa Ilaahay xuskiisa, Ilaahay in lagu caabudo. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilaahay baa masaajidada iskale, cid kale oo Ilaahay lagula caabudayaa ma jirto. Meelaha kalena cid kale oo lagu caabudayaa ma jirto. Waa ka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dhulka oo dhanba masaajid baa la iga dhigay, meel walba Ilaahay baan ku caabudaynaa. Meelaha masaajidada ana iyagu waxa weeyaan fadliga gaarka ee ay leeyihiin in cibaadadii lagu oogo, qof walba inaanu gurigiisa ku tukan ee kolkuu aadaan ka maqlo aw yimaado. Xataa kii indhaha la'aa ayaa loo fasixi waayey oo rasuulka uu ku lahaa: aadaanka miyaad maqashaa? Waan maqlaa buu yidhi. Haddaba ajiib buu yidhi oo kaalay. Waa qof cawday oo indhala oo rasuulka u sheegtay calayhi salaatu wasalaam duruufta ku xeersan iyo arrimaha haysta. Kolkii la fasaxay ayuu rasuulku soo celiyu yidhi: ma maqashaa masaajidka aadaan ka socda? Haa buu yidhi, yaa rasuul Allah. Kaali baa lagu yidhi. Salaadani salaatuljamaaca waa salaad cajaa'iba. Dad gaara ayaa dabadeedna camiraya. Ilaahay dad buu masaajidadiisii u samaystay, dadkaa in lagu soo daydo oo dadkaasi raadkooga la soo qaado oo dadkaasi siday u cibaadaysanayaan lagu daydo oo dadkaasi dadaalka ay wadaanay rasuulkooga ku dayanayaan in iyagana dadaalkoogaasi ay dadku ku soo xidhmaan ayaa laga maarmaana. Waxaa laynoo tilmaamay buyuudda Ilaahay ee la dhisay, guryaha Ilaahay ee dhisan, masaajidada Ilaahay ee dhisan, dad Ilaahay u sameeyey baa meel walba jooga, tuulo kasta jooga, qaryo kasta jooga, magaalo kasta jooga, meel walba jooga. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxa masaajidada camira uuni waxa weeye man aamana billahi walyowmi alaakhir. Yacnaa lama wada camiraya bay ka dhigan tahay ee cid gaaraa camirtaa, cidda gaarkay camirtaa la khasisayaa, la xasrinayaa. Waxaa lagu koobayaa man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waa nin Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala, iimaankiisu au buuxo, rumaysan qiyaama inuu jiro oo acmaashan lasoo bandhigayo, oo cidda guulaysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abaalmarinayo, janno iyo naxariistiisa uu ku abaalmarinayo.
Cidda kalena meel kale la marinayo oo iyagana ciqaab iyagana la geynayo, walciyaadu billaah. Wa aqaama asalaa, salaadana ooga. Salaadda tukada lama odhan, salaadda toosiyo ooga. Salaaddu wax allo waxay u baahan tahay oo dhan, waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya, waxa dhexdeeda la rabo, shuruuddeedii, wax walba. Wa aata azakaata, zakadana bixiya, zakadana bixiya. Kolkaa arkaantii saddex baa laga sheegay arkaanulislaamkii: man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaa walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka baqin. Waxaa qofka loogu bishaaraynayaa qofka hadduu cibaadada u hoggaansamo, Ilaahay mooye cid kaleu ka baqayaa ma jirto. Halkaa maxaa laga fahmayaa? Qofka cabsida Ilaahay ay ka maqan tahay, dad kale iyo wax kale ayaa uu ka baqayaa, maadaama cabsidii laga waayey waxyaabo basiid ah oo in laga baqa ayna mudnayn ayaa uu ka baqayaa. Waxaasna shaydaankii baa u khaayiraya. Shaydaankii innamaa yukhawifu awliyaa'ah, shaydaanku waxa uu doonayaa dadkiisa inuu kolba dhinac u eriyo, kolba dhinaca u jeediyo. Kadibna kani isagu Ilaahay unbuu ka baqaya. Walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin, kuwaasi ayaa mudan inay kuwa hanuunsan ay noqdaan. Muhtadiinta hanuunsan iyo sida la rabaa waa kuwaasi. Kolkaas salaadan qofka muslimka ah waxa ay ka fadli badan tahay au jamaca ku tukanayaa, waxay ka fadli badan tahay isagoo gurigiisa ku tukada ama meel kaleba ku tukada bisabcin wa cishriina daraja, 27 darajo. 27 darajo ayaa ay dheer tahay. Qofku hadduu si kasta u dadaalo, si walba uu salaaddii ugu dhammaystiro wixii looga baahnaa, 27-kaa darajo ma keeni karo hadduu kelidii ku tukado. Waxaad arkaysaa waa tijaaro raabixo ah oo madmuun uu yahay ribixeeguna, oo qofka la leeyahay tijaaradaadan aayar u kaalayo qaado oo macaashkaaga qaado. Dadkuna dee labay noqonayaanoo midna dadaalkaa ayuu naftiisa u soo qasbayaa oo ajriga ayaa u doonanayaa, midna waa uu iska ilaawayaa. Qofku xataa tallaabada uu soo qaadayo beydka Ilaahay u soo qaadayo, Ilaahay agtiisa ajri baa loo qorayaa, thawaab baa loo qorayaa. Tallaabo kastuu qaadaba derajana saraa loogu qaadayaa, dunuubtana waa lagaga tirayaa, sida xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina intidaara asalaati aljamaaca fi lmasjidi kaaribaadi fi sabiili illah, waalmuntadiru laha fi salaatin maa daamat asalaatu taxbisuhu waalmalaa'ikatu tastakfiru lahu, kama habata dalika can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku waxau ka warramaya calayhi salaatu wasalaam qofka salaadda suga, masaajidka ku suga, waa fadli kale oo isna laynoo sii sheegayo oo camiraadda masaajidka ka mid ah. Matalan qofku waxaa laga yaabaa inuu masaajidka ku jiro wakhtigan salaaddu ay taagan tahay ee u diyaargaroobay ee salaaddii uu tukanayo, marka kalena dabeedna danihiisa uu qabsanayo. Dad haddaba waxaa jira cajaa'iba oo innamaa yacmuru masaajid Allaahidii ay camirayso oo shamlinayso oo tilmaamahooga aan fahmayno. Waxaa jira dadkaasi waxay yihiin dad ku jira masaajidkii wakhti aan salaadiba taagnayn, salaadi ma joogto, wakhtigeegiina ma soo dhowa, laakiin waa uu ku jiraa. Muxuu ugu jiraa masaajidka? Cibaaduu ugu jiraa. Waxaa kaluu ugu jiraa inuu ku sugo salaada kale soo socota, salaadda kale soo socota. Wakhtigaa dheer ayuu cibaado ku bixinayaa. Salaadda xabisaysa ee masaajidka ku haysaa waa salaaddii au ka baxay maaha, waa ta kale ee uu sugayo ee soo socota. Salaadaasi inta uu sugayo malaa'igtiibaa istikfaar u samaynaysa, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Xagga kale waxa uu ka mid yahay qof mujaahid ah oo ilaalo ku jira oo halkii loo xil saaray ee la yidhi halkaa gaadhka ka hay, halkaa waxba yayna ka soo dhicin, halkaa yaan halkii furintii ku jira oo ribaad ah, ka ribaadi fii sabiili illaah, ribaad oo kale ayaa uu ku jira. Qofka muraabidkiihi dee ajrigii muraabidkii ayaa uu leeyahay. Salaad isagoo ku jirana waa uu ka dhigan yahay, maadaama salaaddu ay xabisayso, malaa'igtii oo istikfaar u samaynaysa. Saddex derajo mid walba aweyn yahay ayuu hayaa. Waxaad ugu sii dartaa iskama fadhiyo ee waxa weeyaan cibaaduu wadaa, dikri Ilaahay buu wadaa, tilaawo ayaa wadaa, cilmi buu wadaa, uu sheegayaa. Intaasnaba lagu sii dar, waa cajaa'ib. Taasina waxaa laynagu baraarujinayaa qofku inuu sugo oo cibaadaadka uu ku dhex sugo Oo duruuf adagay haddayna haysan, salaadba salaada kale uu ku xidho, waa tacmiirkii masaajidka. Intuu ictikaaf niyoodo, inuu cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku camiro. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cibaadaadka ina waafajiyo, inuu inaga aqbalo, inuu nafta inoo hagaajiyo, inuu inoo islaaxiyo, diintana uu inagu sugo subxaanahu wa tacaala, dembigeenna iyo kawaalidkeennana uu dhaafo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.